Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
Suuqa intan kama soo harayo, intan in yara lagu kabay waay. Waxaa hadda ka maqan meeshan waa engulfmenta ka maqan iyo morning star, evening star iyo doji, oo dojiga xitaa kanaab ku jiro oo qayb ka, laakiin saddexaasaa maqan hadda oo wax calaamad iyagana maan rabin inaan kusoo daro, sababtoo ah inay idinku bataan ma rabin. Bal hal hal iyagu u yaal inaad barataan, kadib laba labada iyo saddex saddexda inaad ay noqoto faceka kale aan ugu talagalay. Marka abaaysa sheegta waay candleka ugu horeeyo muxuu ahaa aan hadda idin hortiina yaallo waxaa loo yaqaanaa candle la yidhahdo head dead end iyo low dead end. Wax la dhaho wick ma laha, waa full body aan wax wick ah wadanin waay. Waxaana laga helaa strong momentum of bullish markay jirto candlelada waaweyn ee fullka. Marka waxay u yaqaanaan oo kale waxa la extended ranging candle oo la dhahaa, waa full, waa candle buuxa wa. Candleka labaad waa candle isagana laga helo momentumka pin hammer la dhahaa, bullish pin hammer. Pin hammerkan ama hammer baan dhaho, aniga pin hammer aan actually isticmaalaa, laakiin dad badanaa dadna hammer kale isticmaala. Haddaa maqasho hammer ha u malaynin wax kale, waa un pin hammer. Marka pin hammerka, pin waxaa laga soo qaatay kan dabadan dheer waa pin, marka madaxiina waa hammerkii. Macnaha daas waa loo dhaha hammer, waa burus oo kale un. Open closekiisa aad isugu dhow, bodygiisa korkiisa intaas kusoo ekaaday, gadaalna waa laga soo riixay oo waxaa ku dhacay, waxaa suuqan soo galay buyers pressure. Nimankii wax gadanayay ayaa suuq culeys soo saaray, iyagaa soo riixay. Marka dabaduu taagnaa waa soo riixeen, koree keeneen. So haddaa aniga aan helo pin hammer, aan ka helo area of downtrend momentum ahaa, area of demand zone, area of value wax loo yaqaano, saddexdaa markaan ka helo, waxaan ka raadinaya waa tradekaas waa entry triggering wax la dhaho oo candleka ka dambeeyo ee bullishka ah inuu aniga entrygeyga noqdo. Daas waxa qofka isha inuu ku hayo loo baahan yahay. Marka pin hammer haddaad hesho oo demand zone ka hesho, area value uu haysto, then waxa waaye tradekaas waa qaadanaysaa, bullishan u qaadanaysaa. Waa pin hammer ay dhahaan, bullish pin hammer. Again another candle of bullish ah, laakiin kii hore muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay wuxuu wataa tails buu wataa, ama wax loo yaqaano wick. Wick baa la dhahaa bahlahan normal terminologyga, wicks aa lahaa, waa wick, wick aa lahaa. Dadka qaarkeed plain Englishkan waxaa loo yaqaanaa tails. Ka ku xigo oo aan arki karno oo isagana muxuu ahaa cagsiga kii hore ah. So haddaan aragnay bullish without wicks, bullish with wicks, then maxaa noogu xigo? Candle kale oo arki karno daba dheer soo samaysmay, kadibna ku dhammaaday madax yar oo cagaar ah. That means waxay ku tahay candlekaas inuu wada ahaa wada cagaar ahaa, laakiin suuqa ay soo galeen nimankii suuqa hoos u gadayey oo gadanayay oo soo riixeen, iyaga u sameeyeen sida buriskoo kale. Again waa pin hammer oo opposite pin hammerka hore aan soo aragnay. Kan wuxuu ka samaysmaa suuq momentumkiisa uptrend yahay oo kor u socday. Candle ku dhammaaday, fully ku dhammaaday bullish ayaa bearishki waxay dhaheen, "Okay guys, we're gonna take the control of the market. Annagaa suuqan la wareegayno, waan kaxaynaynaa, hoos baan u kaxaynaynaa." Pressure bay kusoo sameeyeen, wayna soo daadiyeen. Waxay u sameeyeen pin hammer buu ku xirmay, bodygii iyo headkii, bodygii iyo openkii closeka waa iskugu dhow yihiin, saa arkaysaanba. That's a close, that's open. So cagaarnu gudaha ka yahay. So waxa aan ka raadiyo haddaan ka helo bearish pin hammer, haddaan ka helo supply zone area oo meel kore ah ama distribution area kaa rabto ku dheh, resist ah, zone of value or area of value ile. Haddaan reference aan leftiga fiiriyo, area of value ii taagan ina sameeyey wax loo yaqaano bearish pin hammer, then suuqaas waxaan ka raadiyey waxaa weeye waa sell. Inaan sell gareeyo oon suuqaas hoos u raaco ayaan muxuu u gelayaa. Laakiin annaga maadaama cryptada idinka especially crypto aad joogtaan, crypto hoos looma galo, laakiin waxay ku tusaysaa suuqa haddaad ku aragto inuu intaas samaysmay, Supply zone ka sameeyey, suuqa iskaga baxa. Waa suuq la daadinayo, kuma sii jiri kartid oo kor inuu usii socdo ha kasii sugin. Taasi maanta faa'iide kaaga tahay marka cryptoda aad joogto exchange-yada. Laakiin dadka annagoo kale ee brokerada joogo, buy and sell aan u galnaa, so annaga faa'iide buu noo yahay kan markaan aragno. Ka ku xigo oo ka shanaad ah waxaa loo yaqaanaa spinning top. Spinning top waa labada dhinacba waa laga soo riixay. Kor uu tegey, cagaaru ahaa, sellers waa soo riixeen. Hoosaa la keenay, buyers waa riixeen. Suuq aan lagu kala adkaanin waay. Marka suuq opening iyo closekiisa isu dhow yahay, dhexdiisana ku samaysmay body isla eg, that means suuqan nimankii buyerska ahaa iyo nimankii sellerska ahaa waa ku kala adkaan waaye. Marka waxaa loo yaqaanaa undecided market wey. Marka sessionkan wuxuu noqday undecided, waa lagu kala adkaan waaye. So candleka ku xiga nin walba uu sugayaa marka nooc uu noqon doono, yaa markaa qaadan doono oo ku xoogeysan doono. Ka ku xigo kii hadduu la mid yahay, laakiin doji aa dhahaa, wuxuu ka yaryahay oo keliya wicksku ka yaryahay. That means suuqan volatility badan kuma jirto. Kan suuqan waa suuq full ah, volatility weyna ku jirtay. Candleka wuu dhannaa, bodygiisa iyo wicksku isla eg yihiin. Laakiin candleka ku xigay oo dojiga ah waa candle isla eg oo laakiin isagana laba dhinac lagu dagaalamay, lagu kala adkaan waayey, laakiin ay jirto low volatility. Lacagta suuqa ku jirta aad u yar tahay, dhaqdhaqaaqa suuqana uu aad u yaryahay. Badanana waxaa lagu helaa meelaha suuqyada ugu kala wareegayo, sida morning starka, evening starka, ama meelaha dhexdana waa laga helaa. Badanana waxaa laga helaa oo kale kan ila kanba, suuqa markuu sideway u socdo oo suuq sideway u socdo ama consolidation ku jiro ayaa aad loo helaa spinning topka iyo dojiga.
Nagala socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast. Qaybta maqalka asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta, si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhehi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com. Imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso, linkiga Telegramka ee yaala aydan cidina beni kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.